Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada Axlaam Xawaa YouTube channel. Videogeyga maanta waxaa kaga hadli doonaa raadka ay macaasida ku leedahay qalbiga iyo jirka, waana part two-ga buuggii Duri iyo Dabo. Marka intaanan videogeyga usii gudagelin, waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Markii aad dembi gashid ama aa Ilaahay ku caasisid ama wuxuusan Ilaahay raali ka ahayn aad samaysid, maxaa dareentaa? Maxaa sameysaa? Haddii aad tahay kuwa markay ku dhacaan macaasida shalaayo oo isla markii toobada uu cararo, Ilaahay dhankiisa u cararo, haddii aad tahay, qalbigaagu wuu nool yahay, qof rajalena waa tahe. Laana bini aadan kasta wuu qaldamaa. Bini aadanna waxaa ugu kheyr badan kuwa markay qaldamaan toobad keeno, toobada u cararo. Laakiin haddii aad tahay kuwa markii ay qaldamaan qiil iyo marmarsii naftooda u raadinayo ama u maleynayo inay Ilaahay dhibaato u geysteen oo dembiga ay geysteen inuu Ilaahay wax u dhibaayo oo wax ka bedelayo kaleete.
Ugh. Brother, ugh. What's that? What's that, brother?
Laa wallaahi, Ilaahay waxba kama bedelayo. Haddii aad kheyr samaysatid, naftaada u samaysatay. Haddaad shar samaysidna, naftaada u samaysay. Marmarsiyada iyo qiilasha u sameynaysid dembiyadaadana adiga le boholkugu sii ridayaan. Soo marka macaasidu waxay leedahay raadad aada u xunxun, waxayna dhibaato aada u daran ku sababtaa jirka iyo qalbiga biniaadanka, adduunya iyo aakhirabo. Dhibaatadaas marka waxaa ka mid ah aqoonta oo qofka loo diido. Aqoontu waa nuur uu Alle ku rido qalbiga, macaasidana nuurkaas ayay baabi'isaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo risqiga loo diido, lagu cariiriyo. Sida Alle kacabsiga uu usoo jiido, uu u siyaadiyo risqiga, ayaa ka tegista Alle kacabsiga iyo macaasidana u yareysaa risqiga. Macaasida waxaa kaloo keentaa kelinimo ku dhacdo qalbiga. Kelinimada ee ku sababtay qalbigaaga macaasida, haddii xitaa ay joogaan dadka caalamka ku nool oo dhan garabkaaga, haddii ay joogaan, ma buuxin karaan firaaqa ama kelinimada uu dareemayo qalbigaaga. Waxaa kaloo kamid ah raadadka xunxun ee macaasida leedahay inay ku sababto qofka kelinimo ku kala dhacda isaga iyo dadka, khaasatan dadka wanwanaagsan. Waxay u diideysaa la fadhigooda, waxay u diideysaa inuu wax ka faa'iido. Waxa uuna u dhowaanayaa xisbiga shaydaanka in la eg inta uu ka fogaaday xisbiga Ilaahay. Inkastoo kelinimadu ay sii xoogsatana, waa inkastoo uu ka fogaado xitaa dadka u dhodhow. Xataa wuxuu gaarayaa heer uu ka fogaado ama uu maxaa ku dhahay isgaran waayo asaga, xataa naftiisa xitaa uu ka fogaado, uu ilaawo. Sidoo kale waxaa ka mid ah raadadka ay macaasida leedahay in qofka arrimihiisa uu ku adkaado, wax walba uu isdhaho sameey inay ku adkaadaan oo albaabada dhan laga soo xirxiro, halka qofka Ilaahay ka baqa uu arrinkiisa u fududeeyo oo iskugu aad aadiyo. So marka haddii aa aragtid in arrimahaaga ay adag yihiinoo wax walbo isdhahdid samee ama qorshe walbo kuu degan uusan kuu hagaagaynin oo wax ay ku jiidayaan amaba aad ka wahansanaysid waxa niyadda leh iska dhehaysid samee, isku laabo xisaabtaada, dib u fiiri wax kaa qaldan, soo sax, Ilaahay u laabo. Sidoo kale raadadka xunxun waxaa ka mid ah mugdi ku dhaca qofka qalbigiisa, qalbigu kaa mugdiyo, kaa gubto. Mar hadduu qalbigaaga mugdiyo oo madoobaadana, khatar aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn ku sugan tahay, laana qalbiga waa meesha aad ka hagi lahayd naftaada. Mar hadduu qalbigaaga madoobaadana, ugu horeyn waxaa kugu dhacayo inaa horta weysid khushuucda, inay macaasida kula fududaato, in maxaa ku dhahaye dembiyada waaweyn ay kuu noqdaan agtaada wax aanan waxba ahayn, in khayrkii dhanba uusanba khayr kugula ekaanin, inaad iska samaysid wax alle wixii adig kaa qabato, ilaa markaa ugu dhacdid dembiyada waaweyn sida shirkiga, bidcooyinka iyo wixii la midka ah. Cabdulaahi ibnu Cabaas wuxuu dhahay: wanaagu wejigu waa u iftiin, qalbiga waa u nuur, risqigu waa u ballaadhin, jirkuna waa u awood, qalbiyada uunkana jaceyl baa ugu sugan, oo yacni dadka wuu ku jeclaysiinayaa. Oo markaa wanaagga samaysid, wejiga wuu kuu iftiimayaa, qalbiga wuu kuu nuurayaa, risqiga wuu kuu waasicinaa oo Ilaahay wuu kuu waasicinaya risqiga, jirkaagana awooduu kasii qaadayaa. Dadka kuwa hareereysan ama bini aadanka oo uunka Ilaahay abuurtana, iyagana maxaa ku dhahaya jaceylo Ilaahay kuu gelinayo oo way kugu jeclaanayaan. Xumaantuna wejiga waa u madow, qalbigu waa u mugdi, Jirkuna waa u liidnimo, arsaaqdana way nusqaamine, qalbiyada uunkana nacayb iyo caraa ugu sugan. Sidoo kale saameynta macsida waxaa ka mid ah in qofka wanaagga loo diido, yacni qofkii oo ku cuslaado sameynta wanaagga. Middaa marka wax yar ila fiiriya. Qofka markuu dembi galo oo, maxaa ku dhahay, macsi uu ku dhaco, shayga uu macsidaas isaga tirtiri karo maxaa waaye? Inuu wanaag sameeyo. Toobada xataa aa ka toobad keenaysa dembigaas aa gasho wanaag waa soo maha? Inaa wanaag sameysid aa isaga tirtiri kartaa. Marka kawarna haddii dembiyadaada ay ku diidaan inaaba wanaagi sameysid? Taasi marka waxay sababsanee inaad dembigii ku dhacdid mar iyo labo iyo saddex oo aadan nahaysanin waddo aa kaga soo laabatid. Buugga marka wuxuu tusaale u soo qaatay nin intuu cunto cunay, cuntadaas kadib ee ku sababtay xanuun. Marka xanuunka cuntadaas ay ku sababtay darteed uusan u cuni karin cuntooyin badan oo ka wanaagsan cuntada ku sababtay xanuunka.
Sidoo kale raadadka macaasida waxaa ka mid ah in ay sababto cimri gaabadka. Sida samafalka uu u kordhiyo cumriga ayay macaasidana u soo gaabisaa oo u baraka dareysaa cimriga. Sidoo kale macaasida raadkeeda waxaa ka mid ah inay isdhasho ee taranto ilaa addoonku ay ku cuslaato ka tegiddeeda. Haddaba marka addoonka haddii uu jeclaado, uu soo dhaweysto adeecista Ilaahay, uu doorbido, Ilaahay ayaa naxariistiisa ugu soo diro malaa'ig xoojisa, kuna boorida wanaagga, uguna timaado firaashkiisa iyo golihiisa. Laakiinse haddii uu addoonka jeclaado, uu doorbido macsida, uuna joogteeyo, Ilaahay wuxuu soo dirayaa shayaadiin, markaasay xagga macsida u xoojinayaan.
Sidoo kale raadadka ay leedahay macsida ee qofka biniaadamka ku leedahay waxaa ka mid ah in uusan u arkinba macsida in ay tahay wax xun. Qofka marka uu joogteeyo sameynta macsida, waxay la noqonaysaa wax iska caadi ah oo aananba ahayn wax macsi ah. Wuxuu bilaabayaa inuu dadka la soo dhex galo, mana u arkayo xumaan in ay dadka ka hadlaan iyo inuu dadka la soo dhex galo midna. Kuwa ku tagax tagay fisqigana waa ayba macaansanayaanba, oo waxay bilaabayaan in ay ku faanaan, oo kuwa aan ogeyn fisqigooda ayay intay u imaadaan u sheegayaan oo leeyihiin waxaasaan sameeyey, fisqigaasaan galay, iyagoo ku faanayo. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: ummadeyda dhammaan waa cafis ilaa kuwa la jahray xumaanta maahane. Waxaana la jahridda ka mid ah in addoonka uu Ilaahay subxaana watacaala asturo, kadibna uu waabariisto asiga oo naftiisa fadeexeynayo. Wuxuu dhahayaa: hebelow, maalintaas iyo maalintaas waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan sameeyey. Rabbi subxaana watacaala ceebtiisa ayuu asturay, asagana banaankuu keenaya, wuu isfadeexeynaya, wuu sheeg sheegaya. Soo marka buugga wuxuu ka hadlay waxyaabo badan, raadad badan uu ka hadlay oo sababto macaasida. Soo aniga marka intaana kusoo koobtay. Marka buugga waa buug aad iyo aad cajiib u ah, soo gata, aqriya, wax badanaa ka faa'iideysaan insha Allah. Soo muuqaalkayga halkaan aan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Soo Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na xifdiyo, inuu qalbigeena noo xifdiyo, caqligeena noo xifdiyo, jirkeena noo xifdiyo, oo Ilaahay naga dhigin kuwa fasahaaday, Ilaahay naga dhigin kuwa qalbiga madoobaaday. Sidoo kale Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga xijaabo min kulli shar, shar walba nooc walba ay ahaato, hadday ahaan lahayd sharta shaydaanka, sharta insiga, sharta nafteena, sharta hawada, dhammaan meel walba shar ku imaado inuu Ilaahay naga xijaabo, uuna na siiyo wax walba wanaag ah. Allahuma aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Intaan ku kulmayna muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.